Musuq maasuqa Xasan Sheikh ee e-Visa way caddahay, bulshada lacag laga dhacayo. Sidaa waxaa qoray siyaaskeed Cabdilaahi Xamdulle oo ku baahiyey qoraal aad u xiiso badan bartiisa Facebook. Waxaan u dhigan yahay sidan: Waa caddahay in e-Visa aanu ahayn nidaam maaliyadeed oo musuq ku binaysnayn, waxaana caddayn kugu ah in bulshada lacagta laga qaadayo waxa waajib u ah u leedahay in loo qabto adeeg lacagta lagaga qaadayo. Bulshada Somaliland ee qurbaha ka imanaysa ee lagu waajibiyey in ay bixiyaan lacagta e-Visa, wax adeeg ah oo loo qabanayaa ma jirto, kamana taliyaan garoomada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxa ay noqonaysaa bad ama madax furasho. Sidaasi la mid ah meelaha loo samaystay in ay lacagtaasi ku dhacdo waa kuwo aan si dhab ah u diiwaan gashanayn. Musuqa ama ilaha dhaqaaluhu waxa ay waxyaabaha ugu xun ee dowladu ku kacdo. Waaxda wax qarsoomaana ma aha. Waxaa xaqiiqo ah in ay ku dambayn doonto kooxda Xasan Sheikh Maxamuud Iqariyay.